Asalaamu calaykum dhammaantiin, see tihiin? Soo wanaagsan. Anagoo idin caafimaad qabna, caafimaad kusoo kacnay. Idinkana sidoo kale idin rajeynaya inaa caafimaad qabtiin oo nabad kusoo kacdeen, maasha Allah. Meeshaan Maxamed Yariis aa soo kacay, Maxamed Deeq, Maxamed Amiin aa soo kacay. And then ani subaxdii hore markuu soo kaco kaliya waa u dhaqaa, dharkaa ka bedela, bambaskaa ka bedela. Haddana duhurkii sidoo kale, maadaama mar walba oo dilqaayo, qoorta iyo biyo qandac ka mariya, kareenkiisa wixiisa u mariya, dharkaa ka bedelaa, bambaska. Laakiin habeenkii aan markii la gaaro maqribkii aan inta biyo qandac ugu qabeeyo, aan maxaa la dhahaa, sheeg, saliid macsaro ugu masaajeeya jirka dhan, xabad xabada u seexiya, dhabarka, meel walba jirka kamid ah aan ugu masaajeeya. Soo marka habeenkaasna hurdo dheer uu kaa qaadanaya, laakiin haddaa dhahdid maalintii u qabeynaa, habeenkii maxaa la dhahaa, sheeg, waa u titiraa bis, habeenkii dhowr mar kugu soo kaca. Hadda ani maasha Allah Maxamed soo kicistiisa waxay ugu dambeyn wuxuu toos u seexanaa 7 saac ilaa 6 saac.
Shama. Sham. Shama. Saam dugsi ma aadi? Adi maxaa dugsi aadaysa? Alif axmaal ma soo barnay? Alif dheh. Alif dheh. Ba. Ta. Ma soconayna? Fadhi ma rabtid? See aadayna kaadisha? Ma soo soconayna? Maxaa soo qabanayna ii sheeg? Ya? Maadasa. Daadah maarta? Ma soconayna? Aye, nabad. Waa soo soconaynaa ni gabartay shaxshax. Fadhi ma rabna maaho? Ilmahan subaxdii aad u fiican tahay inaad qoraxda soo bixisid, banaanka ay arkaan, fahamtay? Jir dhiigooda wuu kala dhaqaaqaya, laakiin haddii oo gudaha bis le ku haysid
Keeda qaban abaayo a banaanka soo baxray, ashaa soconaysa. Toto ah, toto ah, muha muha ah,
Muha ah, muha ah, muha. Guriga ma usoo tagtay? Yaa muu dhihi Shaam ah kaalinta fadhiisanay.
One, one bilow horta.
Two, three, four, five,
Five,
six, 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 six. Haye, what? Seven, seven de. Haye, eight, eight, nine de. Nine. Ah, toto maadi keeni. Nine, 10 de horta. Sema 10. Haye, madaadina markuu soo cuna. Biyo maan keeni. Kaal fiiri. Ma cunay marka? Waa xisaabsata kadib ma cunay? Haye, kula. Adi shax miya iid? Qurxee miya? Macaanee miya? Saaree miya? Dheeman miya iid? Qolka aad maasaan u wasaqey? Aa ku deedeeshay? Adi keligaa mise adi Ibtisaam? Adi Ibtisaam miya? Haye, cun. Tata, bye. See you. Sema see you. Ile horta see you. Kan ma cunaa ani? Leta nikule moja. Auntie see.
No, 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 no.
Anapea mama. Aya, pea me. Give me one. Toto one. Toto akupe.
And then waa kana haddana waa markii labaad oo dharka kasoo bedelay oon maxaa la dhahaa soo nuujiyey. Ani caanaa siiya. Dadkii dhahay caano maxaa u siisaa canuga, abaayoon i weydiiyaa jira, canuga caano maxaa u siisaa? Caano waxaa u siiyaa, ani biniaadin ahay, wax kasta ay qabsan karo, banaana aadi karaa. Soo canugeyga haduu soo hurdaya aan baxay oo kale, uu soo kaco, uu ooyo, maxaa la siinaa? Maanta dhan waxay noqonaya inuu ooyo, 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 ooyo oo meesha ku silco. So marka waan siiyaa caano. Sidoo kale waxaa lii dhahay gabar abaayo kalena waxay tiri, abaayo, saddex ciyaal maadaama ay kuu joogaan, see waqti u wada siisaa dhammaantooda? Ani hadda waxay tiri kii u dambeeyey aan waqtiga dhan u badan, ilmihii kale waa ka mashquula. Abaa ani wallaahi waa la wada ciyaaraa, waa la wada dheelaa. Haddii xitaa dhabta aa ku haayo, kuwa kalena waan isla boodboodnaa, waa isla sheekeysanaa. Mararka qaar intaa miiska meesha dhexda ka leexiyo, dhulkaas weyn aan ku dheelnaa, waa lala boodboodaa, daqiiqado hurdaayo oo kale. Had for example, hadda Maxamed dhabteedu ii saaran yahay, maxaa la dhahaa, Intisaarna agteeda joogtaa, waan u sheekeyna, waan ka qosolsiinayay. Ibtisaamna dugsiga ku maqan tahay. Xilligan aan videoga duuba waxay ahayd xilli Ibtisaamna ay dugsi ku maqan tahay, ani iyo Intisaar iyo Maxamed aa guriga joognay. So marka waan iskala dheedheelaa, waa la sheekaystay, waa dhidhibaa, waa qudquteynaa mar, yacni marba si, because canuga haduu canug ka yaraaday, xoogaha uqdada uu isdareensiinaa. Wuxuu isleeyahay hooyada canugani kaa jeceshahay, hooyada canugani ubad niyad ahaan ilmahaas isdhahaan alla. So marka waqtigaas hadda way ii sheekeynaysaa, waxay taagan tahay caloosha way dhamaad. Gabadheyda hadalka wuu ka cuslaaday, maaqaani Soomaali waxay dhihi jirtay beer badan canuga cuno, waxatiisa hadalkiisa wuu cuslaadaa. Laakiin ani hooyadeeda ahay, waa fahmaa hadalada ay ku hadleyso. Adigana kanaa ku hadleysid caadi u fahmay. Wax iida dhahday haddaa adiga si kale u dhahdid, waxay ku leedahay maya, saas ma ahan. Intana maanta shaqaa la taalay, wixii stoorka lasoo firaaqay, qolkaas qolaa fadhiga ku dhex yaalo oo store ah, wixii ku jira dhan aan soo daadiyay. Waxaa rabay waxyaalaha anaga i anficin dhan inaan bixiyo and then aan ka dhigto store oo kaarbedyada iyo waxyaalahaas aan ku xareysto. Waxaan dhan hadda meesha ii dhooban inaan bixiyo aan rabo. Labo kamid ahna aan hadda farta ku taago dhulka yaalan waa in lasoo dhaqay u baahan yihiin. Saddex kamid ahna waxaa la geynaa stoorka. Stoorka waa soo firaaqay, meeshaas rinjiga ku daatay oo hadda kahor guriga lagu rinjiyeynayay. Kan iyo sidkiisa waa la xareynaa, buluugaas fadhiga lagu dhaafaa, midna meesha qadada lagu dhaafaa, kuwa kaleta dhan waa la bixinaa, waa lasoo dhaqaa. Nimanaa jiro oo kaa qaadaya kaarbedyada. Hadda seesaskan weyn oo kale 800 ay ku dhaqaan, kuwa kalena 500-500. Marka way ka qaadayaan, hal maalin ay lasoo maqnaanayaan, maalinta kale ku keenayaan, gaari ay wataan, way qaadanayaan, mashiinay kusoo dhaqayaan. Inta kaarbetka la waday, because aad uu u dheeryahay kaarbetkaas, waxaa jabay geedka uunsiga dariishada jikadu saarnay, calaf ma ahaynaa dhahan, saana lasoo istaajiyey. Joodarigaasna gurigu iga cariiriyaa, laakiin markii dad marti imaato waxbuu ii taraa. Waa isku laabay, waxaa ku xiray xarig, meeshiisaa lagu xareeyay. Inta waxaa soo qastay jeel oo ilmaha ani aan timaha u marsado iyo ukuna kusoo daray labada gabdhood, maadaama weekend ay ahayd markaan muuqaalkan aan duubayo. Gabdhaha timaha u marsana, kadib waa loosoo fooneynaa, waan u dabaa. Fooneyaha ani ma isticmaali kan qaylada badan, waxaan isticmaalaa brushka. Waa kana usoo mariyay intay jiifaan ciyaalka saaxiibayaashooda la jooga, Ibtisaam saaxiibayaasheeda dugsiga isa dhigtaan. Waa la boodbooday, waa la ciyaaray, kadib aan u mariyay, waa usoo qabeeyey. Hadii ilmaha ay duq camal yihiin, walahi maasha Allah, comment igu soo qora. Ani meeshan waxaa la jecel yahay markii loosoo qabeeyey in loo riixriixo, saliid loogu riixriixo, waaba ayeeyooshin. And then Ibtisaama u daba ahayd, Intisaar way diiday. Anna waxaa la gaaray timeka exercise ka sameynaya la gaaray. Hadda iyaga inta ku booboodayo, ma gabadha noo shaqeyso iyo labadeeda ilmo. Intisaar weli timaha muu hagaajin, laakiin Maxamed aan nuujinaya. Kadib markaa exercise ka dhamaado, soo qabaysto, nasto, aan raba Intisaar inaan u hagaajiyo, because of way i diiday marka koowaad inaan u hagaajiyo. Kadib waxaan dhahay iska daa, wax yar ha dhadheesho, kadib u shanlay u hagaaji. Timaheeda ayada way jilcan yihiin, laakiin markay isdhexgalaan wax yarkoo biyaha haddana ku sprayga camal aan ku buufina, aan hadhow haddana sasti aan ugu fooneyna. Calool tusaa hooyo, calooshey way yaraatay, qof walba dhahooyaa, because ilmo waxa adiga hooyo waa macalin koowaad, waxay hooyada sameyneyso ayakana mar walba sameynayaan.
So marka Ilaahay hanoo deysto. Meeshaan iigu boodboodooyin ana Maxamed aa nuujinaya soo kacay. Kadib waa sameynaa. Marka maalin walba waa sameeyaa. Cuntooyinkayga wax waa ka bedelay. Gym inaa aado way tahay, laakiin xitaa waa la soo qoray, lacagta waa bixiyey, 2 maalin la aaday, and then waxaan dareemay Maxamed subaxdii hore inuu naaska u baahan yahay. Gymkana macalimada oo naagta ah subaxdii bisay soo gashaa. Hadda marka waa codsaday inay soo gali karto galbihii. Marka waxay dhaheen inta bisha ka dhamaanayso, bishana waaba gabaabsi oo wayba dhamaatay, wax hare malahan. Marka bisha markay dhamaato oo naagta ay noqoto inay galabtii soo gasho, aan anigana aan aadayaa. Laakiin hadda labadan beri gurigaa ku sameeyaa. Midaas dhooligaa shidanaa oo caloosha bis, yani ma aha inaa jir iska jarooyo ama is caateynayo, laakiin kaliya waxaa waaye dhanka caloosha unbaa la dagaalamaya. Ani hadda miisaanka dhirirkayga waxaa loogu talagalay 60 ilaa 65, xitaa hadaa gaaro wax dhib ah malahan. Laakiin hadda ani dhanaaba waxaan leenba ku ahay 55, 55 kaygana happy ku ahay. Laakiin maadaama oo calool wax dhashay leeyahay, ilmo kasoo baxay, saddex ciyaal afar kasoo baxeen, waxaa waaye xogaho sida gabarnimadaada way iska bedeleen. Alxamdulilah, walo maanta calool oo jilbahaas ii saaran ama cajaradaas ii saaran aanan qabin, haddana saas ay tahay muhiim waaye inaa jirkeyga la socon karo, aan ogaan karo meel ay wax marooyin iyo meel kaleeto. Marka saas darteed, insha Allah, ayadana haddii rabtid inaa isdhiirigelino, igu soo biir. Aadaan idinkaga mahad celinaya. Mar walba waa jeclahay dadka walaalahayga i dhiirigeliyo, waxbaan kala faa-iidnaa. Aada u mahadsantihiin, mar walbo ma ka daali inaan ii mahad celiyo. Haddii channelka ku cusub tahayna, waxaan ku leeyahay subscribe saar. Haddii hore aa ila joogi jirtayna, like iyo comment muhiim waaye. Videoga haddaa like saartid, dhowr mar oo YouTube kasoo celcelina, anigana dana iigu jirto. So marka intaas in laisku caawiyo waa wax aada u wanaagsan. Aada u mahadsantihiin dhammaantiinaba, aada iyo aad. Intan waxaa noogu jiro sisin iyo xulbada kusoo daraa, biyaa la dhigaa. Habeenkii markay ilmaha sii seexanayaan, xulbadaas iyo caanahaas iyo afakaadho iyo moos aan isugu shiida cabitaankooda cashada ahaan, cashada kadib, because markay casheeyaan wax yar ay haddana dheedheelayaan. Kadib marka seexashada u dambeyso aan intaas ku siiyaa si oo ayagana jirkooda wax un isku bedelo. Marka ilmaha ilmihiina ka taxdir, aadna ka taxdir, naftaada iska taxdir. So adi hadda adiga oo caafimaadkaaga taam yahay.